Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta wax yar qoraxa jirto. Waxaa la qoraxda Yurub iyo naag Yurub joogta ma la iska halayn karo. Yurub naagahooda iyo Yurub ma la iska halayn karo la maaha. Maalin waxaa Isniin ah. Xamaalaa laga imaaday. Xamaal hadaa ka imaatay ma nasanaysid. Waxaad doonaysaa tan adeeg jaariyad camal aa guriga adeega doone. Walaalayaal, hadday iga cusubtiin, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo sameeya. Yaan lagu murmin. Subscribe-teeda iyo like-ta iyo share-teeda yaan lagu murmin. Ugaasada soo dhawaada. Aniga idin xiisay, waan idin xiisay. Ma barideen? Waa barine. Maanta meesha waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkay Maxamed Buskud oo iga caawiya YouTube-ka. Horta YouTube leyda, YouTube markaa furatid programo badanaa ku sugooyo. Qofka YouTube furanaya ilaa hadda YouTube leydaan kusoo biiray. Dad badanaan damca inay iga caawiyaan, isku daye, haddana dadku ku xasdaa. Mafahamti? YouTube mar haddaa furatid waa lagu xasdayaa. Markaa caawinaa inta yar ay kugu dhaamaan, saddexda step la maraayo. Laakiin walaalkii Maxamed aa iga caawiyey, Maxamed Buskud baa iga caawiyey. Ilaaha caawiyo, ku mahadsan yahay walaal jiro. Isaga ayaa wax walba oo halkas iga xirnaa iisoo dhameeyay. Way ii dhamaatay, waad aragteen hadda xayeysiinta keligeeyaa saasada waxa dhan stebyadii dhan waan maray. Mafahanteen? Marka dee idinkana waxaan leeyahay subscribe. Ha maxaad karaa haysaan inaadeer ruuxa see tahay? Ya alxamdulilah, waa la hurdaa miya? Ha hay. Marka meeshaan Soomaaliya degan waa la is wada arkoya. Way dabayshaa qaaday, hala soo celiyo. Marka Soomaalida YouTube-leyda horta wallahi dad xun waayo. Soomaalida YouTube-leyda ah, aan laba qof oo muhiim ah aan la xiriiray, weliba qof aan aad isugu fiicnayn beriga waddanka imaanayay, aan wiil aan isugu fiicnayn, ma dhahayo aniga hebel hadeer, sababtoo ah muhiim aha qofka inaa ogaataan idinka. Aan aad isugu fiicnayn, walaalkay ahaa, aan asxaab ahayn, haddana dee ugu adkeeye. Way dhacdaa maamulihii, waxay tiri way dhacdaa. Waxaa Buskuda Sweden joogo anaa weligay film iska daawan, aana is arkin, baa gabar walaashii khayr laha siiye raadisay. Youtubero badan ay raadisay, saddexdaba ayadaa raadisay. Midka xataa waddanka la jooga ani ma raadinin, walaashii gabaraa raadisay, way soo heshay, wuu la hadlay, ani xataa wuu ila hadlay, laakiin wuu nagu booday. Qofka kalena ayadaa soo heshay, weliba telefoon uusan lahayna kasoo heshay, lambar kale oo qof leeya u martay, way soo heshay, way wada hadleen, video call iyo waxay ka wada hadleen. Kabacdi asagiina wuu nagu adkeeyey. Maxaa kuu soo haray? Wiilkan kale. Wiilkan kale alxamdulilah, markaasaa u helnaybo wuu noo sheegay. Waxay yidhaahdeen waan idin caawinayaa. Gabadha walaashay videogeeda waan arkay, Maxamed Buskud waaye. Hadda ka horna videogeeda waan kasoo hadlay. Horta dadkiisa, asxaabtiisa waa mahadsantihiin. Isagana wuu mahadsan, aad iyo aad u mahadsan yahay. Aba anaa caawinaa ka seexoo dhahay. Wallaahi sida qof bini-aadana loo caawiyo wuu ii caawiyey. YouTubada saddexdii maxay ahayd malayna la marayaa maray hadda already way soo dhamaatay wax walba. Wuu ku mahadsan yahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddayda idinka ahayn meel ma gaari lahaa, saacadaha ma buuxin lahaa, inaan live soo galo ma iisoo suurtagelin lahayd? Waa maya. Idinka laftigiina waad i caawiseen. Subscribe-ta, like-ta, share-ta idinka asiiseen, aada ugu mahadsantihiin. Haddana baska waa ka tegi rabaa, xaafadana dhexdiisa adeegan ka doonaya, sababta maanta waqti kale lama helaayo. Maanta waqti kale ma jiro, waqti kale maanta ma jiro. Walbaan keenaya maanta buskud kariyo iyo xalwo kariyo aa jiro.
Xidhna soo sarsan idin dhahaa, been idinma sheegaya. Xidhnihiina inaan ka gaarayna u malaynaya, sababto ah haddeeraan 11aad taagana. Buskudaa rabaa inaan sameeyo, kiilo buskuda ku tuuro, 2 kiilo xalwada caawa markaas oo noqdo. Waa xalwad saacado badan iyada qaadane, 3 saacadood igu qaadanaysaa kasoo tuuro. Asxaabe, maanta Ramadaan waa 28. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkheer. Ciid mubaarak calayna wacalaykum. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Ciidda Ilaah waana gaarsiiyey. Wax lahuba caawa hartay 29 ah. Hadda ducadii saddexdii wiil ducadoodii halkaas ka sii wada. Ducada sidaas aynoo ahaato, halkaas la iigu sii duceeyo. Ana waxaan u baahanahay waa ducadiina, waa ducadiina, waa ducadiina, waa ducadiina. Waa ku adkeynaya. Wax markaa u baahanta waa la adkeeyaa mogta markaa u baahnay, laakiin easy waa waxaas le layska dhahaa, laakiin maadaama oo u baahanahay inaan adkeeya waa ku khasbana. Maasha Allah, maanta qoraxa jirta wallah, la-aanaa jaakada usoo qaatay. War marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, maanta naagtii way soo wacday, badrooda ii ahayd magtiin. Horta taas maba idiin sheegina, shaqaan ku jira, laakiin alif uwa maantasana soo wacday 11kii 19 daqiiqo markay ahayd, laakiin shaqaan ku jira, maan arkin telefoonka. Kabacdi waan ku celiyey. Hadda bowsay ku jiraan, 7 saacaan ku celiyey 15 daqiiqo. Maraan guriga imiyoon ma arkay dhar iyo wax iska bebedelaan telefoonka arkay. Kabacdi hee bowsay ku jiraan ilaa 2da duhurnimadii koonihii saas waay. 7 saac ay xiraan meesha, bowse galaan, 8 saac ay soo noqdaan. Marka intaas ay break ku jiraan kale waa ka horsugaa. Waxay tiraahda ayadana caawa unba idiin soo geli doona, idiin sheegi doonaa. Jawi degan hadda bannaan iyo waxaa marooya. Marka ayadiina waan ka horsugayaa insha Allah, bal waxay tiraahda waan ka horsugayaa. Marka dee waa arkaynaa insha Allah, waa arkaynaa waxay tiraahda. Khayraan ka rajeynaya insha Allah, ilaah agtiis khayraan ka rajeynaa. Kale warqad un bay qoraysaa, qodobadana way sii sharaxaysaa, sii faahfaahinaysaa. Qodobadaasaa xabsi jiro, saan iyo saan iyo saan, waa kaasaa ay dhihi doontaa magacan. Marka Ilaah khayr ka dhiga, khayr Allah ka dhigaan leenahay. Marka maanta waxaa usoo gal mahadcelin lay ahayd. Idinkana hadday igu cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Haddaa hore iila joogtana, inaad hore iila joogto waa ii sharaf, muhiimay ii tahay. Haddee waa gabadhiiniye, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta yaan laga xasdin. Intaba hala ii sameeyo, ducada hala iisii duceeyo, hala iisii bahalkeeyo. Hadda idinka sii baxaa meesha wuufarka imaaday, adeegeyga birteeda iska diidanooya madoona dukaankana kaamirada la gala. Marka khayr idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.